Wuxuu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu yaraa ku noolaan jiray agteeda, kadibna wuxuu Rasuulku u siibay qamiiskiisa si loogu karfano. Waa qisada saxaabiyaddii uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhex seexday qabrigeeda. Waa saxaabiyad jaliil ah oo in badan Nabiga sala Allahu calayhi wasallam soo garab istaagtay. Waxay ahayd haweenaydii labaad ee ugu soo horraysay dumarka oo qaadatay diinta Islaamka, halka sidoo kale guud ahaan muslimiinta ay ka ahayd qofka 11aad ee qaatay diinta Islaamka. Sidoo kale waxay ahayd haweenaydii ugu horraysay ee u soo hijrootay Nabiga sala Allahu calayhi wasallam, iyadoo Mako ka soo hijrootay oo Madiino u soo hijrootay. Sidoo kale waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee la mubaayacooday Nebiga sala Allahu calayhi wasallam. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisada, fadlan daawaday ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso ku saabsan saxaabiyad jaliil ah oo lagu magacaabo Asayidatu Faatimata bintu Asad binu Haashim binu Cabdimanaaf. Waxay Asayidatu Faatimata bintu Asadin ku dhalatay magaalada Makkata Almukarama, waxayna xaas u ahayd Abi Taalib oo ahaa Nabiga sala Allahu calayhi wasallam adeerkiisa. Sidoo kale waa hooyadii dhashay raabicu lkhulafaa'u alraashidiin ama khaliifkii afaraad oo ka mid ahaa khulafaa'u raashidiinta oo ahaa Caliyu bnu Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Waxayna Faatima radiallahu canha dhashay lix carruur ah oo kale ah Caliy bnu Abi Taalib, Jacfar bin Abi Taalib, Cuqayl binu Abi Taalib, Taalib binu Abi Taalib, Ummu Haani bintu Abi Taalib iyo Jumaanata bintu Abi Taalib. Waxay Faatima radiallahu canha ahayd mid rumaysay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoona ahayd qofkii labaad ee dumarka ka soo islaamay markii laga soo tago qofkii ugu horreeyey oo ahaa Khadiijata bintu Khuwaylid oo ahayd Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaaskiisa. Sidoo kale waxay Faatima ka mid ahayd muhaajiriintii ugu horraysay ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ula soo hijrootay magaalada Madiina. Wuxuuna Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ahaan jiray mid aad u jeclaa Faatimata bintu Asadin radiallahu tacaala canha. Waxayna Faatima radiallahu canha Nabiga sala Allahu calayhi wasalama markii uu yaraa u buuxin jirtay booska hooyadiisa, maxaa yeelay waxay ahaan jirtay mid Nebiga sala Allahu calayhi wasalama aad u ilaalin jirtay markii uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama la noolaa oo uu kafaalo qaaday adeerkiisa Abi Taalib. Waxay Faatima radiallahu canha Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ula dhaqmi jirtay si aad u wanaagsan, waxayna u wanaajin jirtay sida ay u wanaajiso carruurteeda. Arrintaasoo Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ku sababtay in Faatimo markii ay geeriyootay uu dhex jiifto qabrigeeda, oo sidoo kale khamiiskiisa uu ku libiso oo uu karfan ooga dhigo. Can Ibnu Cabbaasin qaal, waxaa Ibnu Cabbaas laga wariyey in uu yidhi: lamaa maatat Faatimatu Ummu Caliy bni Abi Taalib khalaca annabiyu sala Allahu calayhi wasalama qamiisahu wa albasahaa iyaah. Markii ay geeriyootay Faatima oo ahayd Caliy bin Abi Taalib radiallahu canhu hooyadiisa, ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama qamiiskiisa u siibay oo kadibna oogu lebisay. Waatajaca fii qabriha, sidoo kale wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalama dhex jiiftay qabrigeeda. Falamaa sawa calayha aturaab, markii ciidda lagu gediyey, qaaluu, ayay saxaabadu waxay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ku yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, Rasuulkii Ilaahayow, ra'aynaaka sanacta shay-an lam tasnachu biaxad, waxaan ku aragnay in aad u samaysay shay aadan qof kale u samaynin.
Faqaala sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: Albastuhaa qamiisii, waxaan oogu labisay qamiiskayga, litalbisa min thiyaabi aljanna, si loogu labiso dharka jannada. Watajactu macahaa fii qabrihaa, sidoo kale waxaan la dhex jiiftay qabrigeeda, ukhafifu canha min daqtati alqabr, anigoo ooga khafiifinaya ciriiriga qabriga. Innahaa kaanat min axsani khalqi illaahi ilaya saniican bacda Abi Taalib, maxaa yeelay waxay ahayd khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala qofkii iigu samafalidda badnaa markii laga soo tago Abi Taalib. Sidoo kale waxaa Anas binu Maalik radiallahu canhu laga wariyey in uu yidhi: Lamaa maatat Faatimata bintu Asad binu Haashim ummu Caliy, markii ay geeriyootay Faatimata bintu Asad binu Haashim oo ahayd Caliy binu Abi Taalib hooyadiisa, dakhala calayha rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam fajalasa cinda ra'siha faqaal, rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam ayaa intuu u soo galay kadibna madaxeeda agteeda fadhiistay, wuxuu yidhi: Raximaki illaahu yaa ummii, Ilaahay ha kuu naxariisto hooyadaydiiyey. Kunti ummii bacda ummii, hooyadayda ayaad ii ahayd markii laga soo tago hooyadayda. Tajuuciina wa tushbiciinii, adigoo gaajaysan ayaad aniga i dherjinaysay. Wa tacriina wa taksuunanii, adigoo carradan ayaad aniga ii lebisaysay. Wa tamnaciina nafsaki tiiba atacaami wa tutcimiinii, naftaada intaad ka celisay ayaad aniga raashiin aad u wanaagsan igu quudinaysay. Turiidiina bidaalika wajha Allaahi waaddaara alaakhira, adigoo arrintaas ku doonaysay Alle subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo daarta aakhiro. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama amray in Faatimata bintu Asad binu Haashim la dhaqo 3 jeer. Markii la soo gaaray biyihii kaafuurka lagu darayay ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama gacantiisii sharafta badnayd oogu daray. Kadibna rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayaa intuu qamiiskiisa u siibay kadibna oogu labisay, kadibna go' kale ayuu korka oogu sii karfanay sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasalama u yeedhay Usaamata ibnu Zayd iyo Aba Ayuub al Ansaariy iyo Cumar binu Khadaab iyo wiil kale oo madow si ay ugu qodaan qabrigeeda. Kadibna markii ay qodeen qabrigeeda oo ay soo gaareen luxdiga ama iilka, ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalama gacantiisii sharafta badnayd oogu qoday iilkeeda, oo sidoo kale gacantiisa oogu soo saaray turaabtii ama ciiddii ku jirtay. Waxaana halkaas inoogu dhammaatay qisadeena maanta. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wa sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.